Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Videogaas wuxuu ku saabsan yahay ama daaran yahay waxa weeye, waxaa hadlay oo su-aal dadka Soomaaliyeed weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah wasiirka Soomaaliya masiibooyinka iyo dhibaatooyinka markay dhacaan loo xil saaray, oo inuu waxa adduunka ay siiyaan inuu dadka siiyo ay ahayd, ayaa hadlay. Waxa uu ka daba hadlay wax yar oo iska suququr ah oo gabdho soo ururiyeen ama dumar reer Caabud Waaqa ay soo ururiyeen. Intii yarayd ayuu ka daba hadlay oo wax iska yar ah, wax badan aan ahayn, 62,000 oo doolar ah. Ninkaa wasiirka ah ee 62,000 oo doolar ka daba hadlay oo dumarada iyo maxaan ku idhaahdaa haweenku soo gureen reer Caabud Waaq oo ay u soo gureen bili-aadanimo iyo ay u naxeen dadkaas guryahoodii iyo hantidoodii burburtay, 9-ka bilood iyo ka badan uu dagaalka ku socday, madaafiicda lala dhaciyey, madaafiicda lagu burburiyey hantidoodii iyo waxay haysteen, qaxootiga noqday, geedaha hoostooda joogay oo jiifay, roobka iyo dhaxanta iyo dabaysha iyo malaariyadii kaneecada ku dishay, gurigoodiina soo iman kari waayey calashaan in madaafiic lagu garaacayay oo hub uu ka dul dhacayay. Dadkaas ayay u naxeen gabdhaha reer Caabud Waaq, bili-aadanimo ayayna sameeyeen ayaan dhihi karaa. Hab bili-aadanimo ayay ugu damqadeen, hab soomaalinimay ugu damqadeen, hab waxay ugu damqadeen ka asa ilmo adeernimo. Marka ninkaasu booskii isaga lagu lahaa wuxuu gabay mas-uuliyaddiisii baan dhihi karaa. Mas-uuliyaddiisii ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabay. Isagay ahayd in uu waxgaarsiiyo dadkaas reer Sool oo dhibaatada ku dhacday, oo maxaan ku idhaha hantidoodii laga burburshay, oo qaxootiga noqday, in uu wax siiyo isagay ahayd, inuu adduunka wax u weydiiyo u raadiyo isagay ahayd, balse may noqon. Intii yaraydee la siiyey suquuqarkeed waxba aan ahayn buuba ka daba hadlayba, isagoo wasiir isku sheegaya, dowlad dhan wasiir u ah, wasiirka masiibooyinka iyo maxaan ku idhahdaa inuu taakulaynta intuu taakulayn lahaa. Maxaa ula yaabayaa? Waxaa lagu xamanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu dhacay hanti badan oo dibadaha uga timid dadka masaakiinta ah, xeryaha qaxootiga ah ku jira, dhulkoodii qaxootinimada ku noqday, dhulkoodii gudihiisi ku barakacay, ayaa loogu soo dhiibay waxoogaa oo hay-aduhu usoo dhiibeen iyo dowladuhu, isagoo weliba baxay oo usoo tuugsanaya marba waddan ka degaya. Intuu soo qaadana isaga ayay ku koobnaatay, cid uu wax ka siiya ma jirto. Waxaa la sheegaya raashinka inuu gadanayay suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad, iyo raashinka in gobollada xataa la geeyay oo lagu gadanayay ayaa la sheegayay. Marka dee wax ka runa ma naqaano, Allahu aclam, bal saas ayaa Soomaalidu sheegaysay. Waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo soo qoraya oo ka jawaabaya hadalkii uu la soo fariistay oo ahayd naxariis darrada ahayd. Waxaan dhihi karaa waa naxariis darro hadalkaa uu la soo fariistay. Wuxuu leeyahay lacagta aan lagu bixinayn Al-Shabaab maxay tahay oo lagu bixinayo reer Sool? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, arka, anagu ma arag Al-Shabaab Galmudug dhibaatooyin 9 bilood oo calaa xaal garaacaysay oo madaafiic ku garaacaysa ma aanu arag, balse Muqdisho iyo wey meelaha ay wax ka geysanaysay. Marka maadaama dadkan 9 bilood la garaacayo oo madaafiic lagu garaacayo oo hantidoodii burburtay oo maanta meelay usoo noqdaan xataa lahayn, waxay u baahan yihiin in xataa dib guryahoodii loogu dhiso.
Waxay u baahan yihiin in dib loo maalgeliyo oo wax meelahay ka shaqaysan jireen dib loogu furo, dhaqaalihii iyo xoolihii iyo shaqooyinkii ka baaqday iyo, maxaan ku raha, hantidii ka burburtay in dib loogu cawil cesho ayaa loo baahan yahay. Ma ahane naxariis darro inuu la soo fadhiisto, uu dhaho, "Sidee wax loo siin karaa reer Sool?" Tan kale, who you are? Gabdhahan waxay soo gureen waa xor. Sidee uga hadli kartaa gabdho? Dadku waa bili aadan xor ah. Adinka ma lihidin dadka. Ma dadka jeebkoodaad ku xukumaysaan? Dowlad la yaab lehba wey dowladdan, wayba kasoo dartaybe. Waa maxay waxaan ma jiri jirine? Qofku wuxuu baxsanaya, uu sadaqaysanaya, miyaa lagu qabsanaya laleeyahay, "See u bixin kartaa?" Dadku waa xor. Maxaa tahay adiga? Qofka isagaa wixiisa baxsaday. Jeebka dadka lama xukuntid adiga. Jeebka dadka lama lihid waxooda. Ciddaan doonaan siinaya haddaan rabo. Waay uga hadli kartaa, u dhihi kartaa, "See loo bixin karaa?" Intaas yarta uga daba hadlaysaa weliba. Nasabiyad maaha waxaas. Wax yar wey, waxaan waxba ahayn wey oo dumaro iyo gabdho soo gureen baa adoo wasiirka Soomaaliya isku tilmaamaya oo, maxaan ku raha, mas-uuliyaddan aad adiga lahayd inaad adiga wax siiso oo weliba hay-ado shisheeye ay wax siiyeen oo wax gaargaarsiiyeen, adoo mas-uuliyaddaadii gabay oo mas-uuliyaddan aad adigu lahayd baad intii yareyd ka daba hadlaysaa. Nasabnimo ma aha taas, bili-aadanimona ma ah, naxariisna ma lihid. Naxariistaa kugu yar anano waxaa ka wadid waxa ulajeedadaad ay ta ma garanayno. Waxa aad ugu diiri weyday dadka reer Sool 9 bilood kamaad hadlin, inta la garaacay, la leynayay, waxaad u geysa iska daayay. Intii yarayda gabdho muxsiniin ay soo sadaqaysteen oo isku soo ururiyeen, wax yar oon waxba ahayn, dumare isku soo ururiyeen, suuqle ay iska soo gureen ayaad ku sii haysataa. Ma intaasaa wax ah? Ma intaasaa kaa celinaysa Al-Shabaab? War isku xishood. Shame on you, shame on you, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaad gabtay hawshaadii, waxaad gabtay mas-uuliyaddaadii. Bini aadanna ma tihid, naxariisna ma lihid. Maanta inaad reer Sool ka hadasho maba ahaynba. Doqonnimay kugu ahayd middaan. Ceeb bay kugu tahay. Ceeb, ceeb caleyk. Wallaahi waxaan aniga ka xishoonayo ayaad maanta adigu samaysay, adoo mas-uul isku sheegaya, dadkaas mas-uul u ah. Reer Sool adaa mas-uul u ah, Soomaali adaa mas-uul u ah, but you don't know. Ma ogid, mana taqaanid inaad mas-uul u tahay. Waxaad isleedahay reer Galgaduud keliyaad mas-uul u tahay. Anano dowladdan hadda horta jirto waaba dowlad aan han lahayn. Xasan Sheekh kasoo bilow, han maba lahaba, maba islahaba Soomaali baad u shaqaysaan, maba islahaba Soomaali baad madax u tihiin. Xaafadooda bay u maleeyaan inay madax u yihiin. Waa midaan garan la ahay hanyaraanta iyo, maxaan ku irahdaa, sida ay u liid u yihiin. Waa dad liid ah oo isliiday ayaga, liidana dad liita wey. Maxay tahay xaafadiisu ka hadlaya reer Sool? What about reer Sool 9 bilood la garaacay oo la leynay, inta yaraydu kusii haystaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim. Waa la yaabay wallaahi bilahi ninkaas waxa kasoo yeeray. War isku xishood oo wax isku fal oo dib isugu noqo. Oo ma aqaan, ma marqaansanayd markaa waxaas dhehaysa? Cirka miyaa maraysa? Asxaabta cirka miyaa tahay? Subxaan Allah, waaba yaabayba. How possible nin wasiir u ah reer Sool, wasiir ugu magacaaban, wasiirka laleeyahay bini-aadanimada weeye laleeyahay, oo haddana ka intii yarayd ku haysta reer Sool, oon weligii ka hadal reer Sool iyo dhibaatadooda, wuxuu tarab iska daaya, maanta intii yarayd ku qabsaday oo dhahaya, "Gabdhaha dumarka waxay usoo gureen oo suuqleyda ah maxaa loo siiyey? Maxaa loo siiyey?" Maxaa kaa gala adiga wixii loo siiyey? Dadka jeebkooda miyaa la xukuntaa? Maadaa lale dadka waxooda? Dadku waa xor.
Waa maxay dowladda ka hadlaysa dadka jeebkooda iyo dadka waxay sadaqaysanayaan? Oh my goodness, tan dowlad ma aha, wallaahi bilaahi. Bini aadamnimadaana ku yar, naxariistaa ku yar. Harano qabyaalad miyaa? Ma garanayo. Subxaan Allah, dowlad gebigeedaba wad qabyaalad socota ah. Tan Ilaahuna dhaafi, Rabbiyo Raxmaanow. Kuwan Allahna dhaafiyo. Dad khayr qaban yaa Rabbi kaa barinay, dad wanaagsan baan kaa barinay. Waa aakhira sabankii baa maqli jira, dadka xunxun baa dadka horkaca oo dadka madax u noqdo baa maqli jira. Waa tii baa taagan. Subxaan Allah, ninkaa weyn bal maxaa kasoo yeeray? Shame on you, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mar kale waraanii salaamaya. Wallaahi waa yaabay. Subxaan Allah, naxariis darana qofku.